Biyaha cad. 1 litirna waa inaad qudaarta ka cuntaa.
Si fiican, qudaarta cagaaran.
Ha.
Okay.
Good. So qodobka koowaad. Qodobka labaad muxuu ahaa?
Qodob socodka, okay.
Socod. Haye, ma socotaa maalin Ilaahay keena 30 daqiiqo?
Socodka Horta 8 saacadood aan shaqeeyaa, qof maantoo dhan 8da saacadood.
Fahima, wixii aan ku yidhi wuu ku dhinac maray.
Okay.
Aniga cududaar uma baahnay. Yaad u cududaaraysaa?
Maya, maku jira ayaan ka wadaa, maku jiraa?
No.
Nacam, socodka.
No, walaale.
Okay.
Uma cududaari karaysid naftaada xuntaaye.
Socod. May taa Horta Ilaaha ila og inaan saacad socdo, iska badaa 30.
Wareersan. I dhegaysa, aniga waxaan ku yidhi.
Haye.
Uma baahni naftaada inaad u cududaartid. Ma socotaa 30 daqiiqo maalin Ilaahay keena mise ma socotid?
May.
Qiradee.
Diyaar waan qirtay.
Hadda Haa, maxaa xaggee wax ku marayaan? Waxaan rabaa inaan ku bara tarbiyadda, qaabka loola hadlo caqiide adag nafta xuntaa ee ku dhibtay.
30 daqiiqa ma socdo, doctore.
Ma socotid, qiro.
Si fiican.
Way tiraa, "Doctor Isim, ma socdo 30 daqiiqo maan Ilaahay keeno."
Si fiican.
Waxaad markaa aad xaqa tusaysaa naftaada yarta ah ee ku ridatay.
Okay.
Karbaash.
Waa diyaar, taa waa qaladkayga.
Haa, uma cududaari kartid nafta yarta ah.
Si fiican.
Uma baahno cududaar.
Sax.
Bar sida wax loo qirto.
Sax.
Markaad wax khaladid, "Waan khalday" dheh, "Waa khaladkayga," qiro. Haddii kale naftaada yarta ah way kaa awood badanaysaa. Hadday kaa awood batana, la amaaratun bisuu, xumaantii ku geynaysaa.
Si fiican.
Maxay tahay awooddeedu? Wax kale male iyadu, la amaaratun bisuu. Qiro, waxaad tidhahdaa, "Ma socdo 30 beri, may walaalkayow." Allah ku barakay.
30 daqiiqo. Haa, ma socdo.
Socod ma socod. Good. Maxaa ku xigay? Waxaan ku yidhi, markaad biyo kugu filan cabtid, markaad 30kii daqiiqa maalin walba socotid, xagee ku soconaysaa? Geedaha hoostooda. Socodka maxaad u baahan tahay? Oxygen. Biyahana maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay biyahana in jirkaagii isku dardarsado wuxuu u baahnaa. Waa camaliyadii uu qabanaya, wuxuu isku darsan lahaa. Oxygentuna wixii la isku dardaray ee nafaqo soo baxay kii qaadaya weeye ee jirka u gaarsiinaya meelaha xubnahaaga hadda ku xanuunsan, say u noolaadaan oo ay quud u helaan. So biyihii waad cabtay kugu filan, oxygentiina 30kii beri waad socotay. So maxay u baahan yihiin labadan marka? Labadan maxay u baahan yihiin? Xubnahaagu markay biyihii isku dardarsanayeen helaan, markayna oxygentiina helaan oo nafaqada usoo qaaday, unugyadaadan way dhintaan, waana la bedelaa. So markii la bedelayo, goormaa la bedelaa? Hurdada. Markaad hurdid keliya. Oo sabab waa in naftaada xuntahay oo wasakdaa lagaa saaraa. Ka hor lama bedeli karayo. Nafta yartaa waa in banaanka lagaaga tuuraa, markaasaa xubnahaaga la bedeli karaa. Oo sababta ah ruuxdaadu ma shaqayso, waxna ma bedesho ilaa nafta ay kugu jirto. Waa in nafta lagaa tuuraa wasakhadaa. Maxaa u baahan tahay marka? Hurdo. So ma seexataa 8 saacadood kugu filan habeen Ilaahay karo?
Afartaa soo sheegtay in isbuucii 7 maalmood ay tahay.
Waxa ka haboodi midda aan joogo keliya ka jawaab. My Queen.
Igu filan. Ma seexdo 8 saacadood Ma seexdo.
Absolute. Waxa tarbiya raba inaan ku siiyo, walaale, inaad qiratid baan rabaa wax walba.
Okay.
Doctor Isim ma seexdo 8 saacadood oo igu filan. Naftaadaad qancinaysaa, walaale.
Ma seexdo.
Xaqaa baraysaa. Karbaash. Inta ila joogtid.
Beenta Alla ila og, Ma seexdo.
Absolutely. Karbaash alcaqiida. Caqiide adag baan kuu dhisayaa hadda. Caqiide adag baan kuu dhisaya.
Sax.
Fahamtu?
Si fiican.
Haa, waa caqiide adag. Waa kuuma ogoli inaad naftaada yarta cudurdaartid. Waxaa rabaa inaad xaqa badhid. So 8dii saacadood oo kugu filaa oo joogto ah nama seexatid. Tusaale oo kale, inaad saacadda habeen walba seexatid si aad saacadda usoo toostid. Ma lihid routine kuu go'an. Sax. Kii saddexaad waa kaa. So hurdadii markaa seexata, maxaan ku dara? Qodobka afraad muxuu ahaa? Fahima, qodobka afraad muxuu ahaa?
Ha eegin waxa dadka soo qorqorayaan, ha fiirsan waxa.
Kuma halkaas dhan kuma jiriba.
Maxaa qodobkii afraad?
Qodobka afraad in cuntada la iska cuntada.
Maxaa qodobka afraad?
Cuntada.
Cuntadu lix buu ahaa, afar iyo shan baa ka soo horeeya.
Okay, stresska.
Stresska. Thank you very much, Farid. You see, walaale macaane, si maskaxdaada hadeer u imaanayso, it coming. Markii aad wixii mas-uuliyaddooda qaadid, marka aad tirahdid "I want it," waad keenaysaa. Laakiin markaad, walaale, daciif yara tahay, naftu saa kaga adeeganayso, waxba ma keeni kartid.
Si fiican.
Cimrigaagiina wuu kaa tegayaa, sababta waxaan wax yar baa lagu siiyey inaad noolaatid. Gebigeedaba fiiri, 15aad carruur tahay, 15aad wax baranaysid, 15aad dhalaysid iyo 15aad waayeel tahay. Mayadaaba wax badan ba ahba, wax badan ba maaha. Fiiri stress. So maxaa kugu iri marka? Ilaahay baa ku siiyey caqiido, oo caqiidada ku siiyey maxay tahay? Koonka aan ku keenay wixii aad ku leedahay inaad ka qaadid mooyaane ka dhiman maysid. Wixii aan kuu qornay mooyaane wax ka badanna kama qaadi karaysid. Ma meelaad u carartaad garanaysa adigu? Waa maya.
May.
Karbaash naftaada yartaa marka, u sheeg runta. Waxaad ku tiraahdaa: "Diririg diririg anigu ma baahni, wixii Alla ii qoray waa gaaraya, baaqi iyagoo ah kaga dhiman maayo koonka." You see? So no stress. Saa darteed baa aayadda qur-aankayd baan ku raacinaya, sababta aayad qur'aana waxaanayn kuu dhiibi maayo anugu. Maa asaabakum min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ilaa fi kitaabin min qabli an nabra'ahaa ina dalika cala Allah yasiir. Maxaa ku xiga aayadda stresska? Likay laa maa ta'saw calaa maa faatakum. Leesh uga welweli karaysaa marka? Leesh? Caqiido xun, iimaankaaga hooseeya, naftaadoo kula carartay, shaydaan kaa adkaaday, jirkaagiiba hilbo bisil ah. Looma baahna, ha samayn. Aayadda dhammaadkeeda fiiri. Aayadda dhammaadkeeda waa naxdin. Maxaa ku dhamaata aayadda? In Allaha laa yuxibu. Nahyi ka weyn ma jiro. Alla ma jecla kula mukhtaalin faquur. Markastoo aad istaraysisid oo ordaysid, Ilahay baan ku jeclayn. Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhartay. Saacad kastoo stress jirkaaga ku jiro, adiga Ilaahay jacayl idinma dhex yaal. Saacad kasta oo stress jirkaaga ku jiro, adiga Ilaahay wax jacaylo idin dhex yaallaa wallahi bisu jirin. Sababta waxaa tahay mukhtaal fukhuur ah. Iska ilaali marka, iska ilaali, ka fogow walaal. Uma baahnid stress, ma laguu banayn, ma laguu banayn. Sababta markastoo stress jirkaaga gelinaysid, waxa weeyaan khaa'in waxaa tahay dabamaray abuurka Alle. So maba kuu abuurinba Ilaahay nolosha inaad ku strestid. Likay laa taasaw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum. So iigu kaadi halkaa, no stress walaale. Tartiib farxadaada qaado, tartiib wax walba, deganaansho wax walba, qabow ka raadi wax walba. Wixii kula soo culusaaday Ilaahay u bandhigo, ducayso, Ilaahay isku xir. Warba Ilaahay baaba kule: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, alaysa Allahu bikaafin cabda. Xagga loo cararaya marka? Xagga u yurisa adigu? No, shaydaan yar iyo naf yar iskula orordi. Never. So qodobkii shanaad. So intaan qodobka shanaad horta adiga stress isku tihin?
Zaaid, zaaid.
Taasaa ugu daran.
Absolutely walaal, absolutely walaal. So adiga caawi aniga ii yimid oo waxaad ugu tiri muddaan ku raadinayay, muddada aad i raadinaysay dhaxalkeedii baan rabaa inaan caawa ku siiyo, oo markaad iga tagtid caawa wixii ka dambeeya inay kuu bilaabato nolol aadan weliga arag.
Insha Allah.
Maqal, fahmin, arki jirin. So caawa adii stress xaggee wada joogtaan?
Stresska aad uu ugu badan yahay.
Maya, adiga stress caawa xaggee wada joogtaan? Haddaad stress haysatid Alle xaggeed ka joogtaa?
Halkan. Halkan.
Haddaad stress haysatid, alle xaggeed ka joogtaa?
Waan ka fogahay dee.
Waad ka fogtay dee, kuma jecla, kuma u caawin karo. Saa darteed baa every qof kastoo stress hayo ayuusan guul ka gaari karaynin waxa uu stresska u hayo uu ku ordayo. Qof kastoo stress hayaa, never ever wuxuu stress ku hayo inuusan guul ka gaarin. Never. Hadduu guul ka gaaran, Allah been noo sheegay. Alle se been ma sheego. Qofna maskaxdiisa ka dhadhici maysa Allah been noo sheegay. Koonkan ku nool. Never. Wax kastoo aad stress ku wajahdo inaad guul ka gaarin, sababta Ilahay baan kula socon. Saa darteed gaaladu cilmigan ay guusha ka gaareen, markay guusha ka gaarayeen stress bay meel iska dhigeen, deganaansho, tartiib, balaan, qorshe, nidaam, fududayn. Saa darteed bay nimco kasta kala soo dhex baxeen kitaabka Qur-aanka biduuni stress. You see? Ha. Laakiin iyagu guul walba ay kala soo baxeen kitaabka Qur-aanka ma caawinaysa? Ma caawinaysa dee, Ilahay baa inoo sheegay, caawin mayso. Laakiin goormay caawinaysaa? Hadday xaqi garan lahaayeen, hadday xaqi qiri lahaayeen, innaga cadaabta nala ku guri lahaa, iyaguna janna geli lahaayeen. Laakiin yaa og innagu inaan janno galayno? Yaa og? May diinteennu way inoo tilmaamtay waddada jannada lagu galo, sababtoo ah raadka ugu horreeya waxa weeyaan tawxiidkii la qiro. Tawxiidkii waan qirnay, waddadii waanu taagannahay, laakiin sidii waddadii loo qaadi lahaa waa maqan. Waddadii la qaado carwir. Iyaguna waddadii bay ka bayreen, annaguna waddadii baan ku taagannahay, laakiin kuma dhaqaaqi karno waddadii. Waa gaari waddada saaran oo aan la istaari karin iyo gaari istaaran oo aan waddadii weli saarnayn ee meelaha kale ma warwareegaya. Carwir. Saa darteed uma baahno. So ka koobaad waxaan kugu yiri waa noloshii wax laga abuuray, biyihii. Ka labaad oxygen, waa socodkii, hurdadii, no stress. Kii shanaad muxuu ahaa?
Kii shanaad wuxuu ahaa nadaafadda.
Nadaafadda. Dembigaaga Allaha dhaafo. Fariid, caqligeeda fiiri, fahmadeeda fiiri, wanaaggeeda fiiri. Gabadha yartaa, haddii waaga aad yarayd aabbe saa kuu soo fahansiiya, wax walba aad heli lahayd, ka war?
Maasha Allah.
Ka war?
Waan guuleysan lahaa waay hore.
Allah ku barkay. So fiiri marka walaal, nadaafa. Alla wuu kaala dardaarmay, iimaan buu ku siiyey. Iimaanka uu ku siiyey wuxuu ku yiri wuxuu buuxsamayaa markii nadaafadaadu heer sare tahay. So gaalka waad aragtay waddamadiisa nadiif, waad aragtay nidaamkii qashinka iskaga qaadaan. See nadaafadda ku tahay, Fahiima? Ilaahay se kugu ogyahay naftaada karbaash.
Sida Ilaahay uu ila ogyahay, nadaafadda aad baan ugu fiicannahay.
Adigu iska hadal, igadaa dadka kale.
Nadaafadda aad baan ugu wanaagsanahay.
Adigu nadaafadda aad baad ugu wanaagsantahay. Good.
Si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah.
Markaan guriga ka baxo iyo markaan soo galaba.
Good.
Iyo gurigayga gudihiisa xitaa nadaafadeeda aad iyo aad.
Absolutely, maasha Allah. So nadaafaddu waa iimaanka barkeed. Meel walba aad joogtid, nadaafadaadu waa inay tahay mid yagleelan. Haddaad qoom u timaadid bilaa nadaafad ah, waa inaadan iska dhex fariisan oo aadan ku ixtiraamin. Ka dhex bax. Waxaad ku tirahdaa, anuu sidaan uma arko caafimaadkayga. Indhaha runta ka saar. Haddaad qolyo Soomaaliya intaad marti ku tahay u tagtaa, ka xishoon. Waxaad ku tirahdaa, inanama joogi karayo sabab nadaafadaad ka xuntii. Ka tag.
Igu halay.
Sababta caafimaadkaaga ku xiran annadaafa. Qodobka lixaad.
Cunnada.
Cunnada. See isku tihiin cunnada adeegisteeda, doorashadeeda? Ma cuntaa wixii Alla ku yiri min adayibaati?
May. May, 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 may.
Maya. So qora marka cuntooyinka hadda cunaysid, ila maskax wanaagsan baad leedahay. Kuwa Alla ku yiri min adayibaati waa kuwaan. Baro cuntooyinkan baa Alla ka wadayay min adayibaati, kuwa wanaagsan. So wax ugu horreeya waxa weeye wax allaale wixii geed ah waa min adayibaati. Markuu yahay caleentiisii iyo mirtiisii. Laakiin markuu saliiddiisa yahay, saliiddiisa markuu yahay, saddex baad ka qaadanaysaa, waxa kaloo dhan bannaanka u tuur, iyse soo gelin gurigaaga. Saliidda koowaad waa coconut oil, saliid qumbe oo cuntada aad ku karsanaysid. Saliidda labaad waa flaxseed oo omega 3 ah, not omega 3, omega 6, omega 9, waxaas tuur. Only omega 3. Lacagtay doontaa kugu noqoto, soo iibso. Iyo hemp seed, iyadana waxa weeyaan flaxseed la groupta, iyada flaxseed waa isku mid, iyadana waa omega 3. Labadaas mar walba talaagaday kugu jirayaan, sababtoo ah waa cold press, kalt gepresst, macnaha waxa weeyaan qabowga lagu tuujiyey. Mar walba inay talaagada ku jiraan. Wax kululna kuma dari karaysid, saaid u kulul, temperatureka low. Mar walba cuntada ku darsanaysaa labada.
Doctor, haddaa hayso saliidaha ma arki karaa? So ama dukaamada laga helo.
So Hadda ha waa idin tusi karaa. So ila soco marka, waa soo qabanaya. Saddexdaas saliidood waa saddexdaas saliidood safeka ah koonkan maanta ku nool nahay oo shayaadiintu ka adeeganayso. Waa saddexdaas saliidood la bedeli waayey, yani sina looma bedeli karo. Ilahay baa ka taxdaray, sababta Ilahay isagana abuurtay, sababta Ilahay isaga og ogaa ummadiisu say noqon karayso. Qur-aanku meel walba noogu soo sheegay inay daalimiin jirto. Qur-aanku meel walba noogu soo sheegay inay mujrimiin jirto. Qur-aanka meel walba kugu soo sheegay in kooxdaasi jirto. So saddexda saliidood ma kuu sheegay? Ah. So lamber 1, geed mirtiisa iyo caleentiisa saxan kastoo aad cunaysid maalin Ilaahay keeno, laba meelood waa inay geedta cagaar.
Sida cagaarka ahaa.
Ah, cagaar. Saxanka dhan intiisa ugu sarreysa waa inay tahay cagaar. So maxaa soo haray marka? Waxaa soo haray geedihii. Marka kasoo tagtid xayawaankii Alla kuu xalaaliyey. So xayawaankii keliya waxaad cuni karaysaa kalluun iyo digaagga shafkiisa. Geel baada cuni karin, ari baada cuni karin, lo' baada cuni karaynin, caanahoodaad cabbi karaynin, mamnuuc bay ka yihiin. Waxa keliya Waxa keliya aad xoolaha ka isticmaali karaysaa waa kalluunka iyo digaagga shafkiisa, ukuntii iyo markii caanaha inta la dhigay bur iyo biyo markay u kala baxeen kabacdina laga sameeyey cheese.
Jazaakum Allah.
Laakiin cheesekaas waxaa la yidhahdaa parmesan. Haddaa idin tusaya. Wax kaloo aad cuni karta ma jirto. Wata dayibaadka Ilahay kuu sheegay. So ma baastan kuu sheeg?
May, hilib iyo baasta May, may.
Bariis baan kuu sheeg. So dayibaadkii qaybta kaloo hartaan kuu sheegaya marka. Mirti marka, mirti waa tanaa marka. Mirti waxaad ka cuni karaysaa digir, digir keliya.
Oo digirta markaad cunaysaan, fadlan 8 saacadood wax ka badan, yani 8 saacadood wax ka yar biyaha la dhiginina. Mar kasta 8 saacadood in ka badan inay biyo la yaalaan. Yani biyaad ku radinaysaa, biyaad la dhigaysaa. So digirtii, mirtii maxaad kaloo cunaysaa? Lowsaski. So mirtii maxaa ka mid ah? Digirihii maxaa ka mid ah? Cadaskii baa ka mid ah, ama lentilski ama legumeski. Mirtiina intaasaad ka cuni karaysaa. So mirtii maxaa kaa mamnuuca? Galley, masago, qamardi. Maxaa kaloo tirahdaa? Harako miyaa tirahdaa? Ka mid maaha dayibaadka Alla Qur-aankiisa ku sheegay. So xoolihii dayibaadka Alla sheegay, kalluunka iyo digaagga shafkiisa. Lo'du dayibaadka ka mid maaha, arigu ka mid maaha, geeluna ka mid maaha. Waa inaad saa u barataa kitaabka Qur-aanka. So sarreenku dayibaadka ka mid maaha, galleydu ka mid maaha. So saa darteed baa bini'aadankii yarka ahaa intii aan Alle oranin dayibaadkay ka mid yihiin ayay badsadeen. Saa darteed way jiran yihiin. Hadha way oranayaan, "Ilaahay baa jiraa ii keenay." Maskaxdaada yar baa jirada kuu keentay, Alla waxba kuma keenin ee aan waxba ku dhex jirin. So markaad rabtid xoolihii dayibaadkoodii, waa kalluunkii, digaagga shafkiisa, ukuntiisa iyo caanaha jiiska. Markii caanaha muddo 30 beriya meel yaaleen oo bur iyo biyo u kala baxeen, kabacdina la kala saaray, jiiska laga sameeyo dayibaadku ka mid yahay. Dayibaadka mid jiiska ugu wanaagsan waxa weeyaan waa parmesan. Dayibaadka maxaa ka mid ah? Digirihii baa ka mid ah, lentiliskii, legumeski, lowsaskii waa dayibaadka ka mid yihiin. So waan kuu tilmaamay, Fahima, hilib lo?
Maya.
Ari ma kuu tilmaamay?
May, xoolaha may.
Geel ma kuu tilmaamay?
May.
Sagaaro ma kuu tilmaamay?
May, may.
Ugaar miyaan kuu tilmaamay?
Maya.
Dayibaadka ka mid maa. Ala u yiri, "Kuluu min adayibaati mima rasaqnaakum." Ma wax xun ba Alla nagu arsaaqay? Yani wax xun oo arsaaqada koonka keenaa jirta?
May.
Ha, iska ilaali, sababtoo ah iimaankaagiiba wala arkaantaadiiba. Fiiri diintaada, fiiri. Maxaa ka mid ah arkaan islaamkii? Wa bilqadari
Khayrihi wa sharihi.
Hadda beste maxaa u leedahay Alla ma keenin?
Nacam, khayr iyo shar intaba haa, way jiraan.
Hadda shaygii qayb wanaaga iyo qayb shar uu leeyahay. Adigaaga ila hadlaya, Fahimaa, qayb khayr iyo qayb sharaad leedahay.
Si fiican, waxyaabaan ku xumaya, waxyaabaan ku fiicannaha jira.
Hadda haa, haddaan dhanka sharka kaa maro, dhanka sharka iga waraabin. Haddaan dhanka khayrka kaa maro, dhanka khayrka iga waraabin. So fiiri marka, waa kana waay Alle u yiri marka, "Kuluu min adayibaati mima rasaqnaakum," ka cuna inta wanaagsan wixii idinku arsaaqnay. Waa Ilaahay u leeyahay, sababtaa waxa weeye waa inaad kala barataa geedaha sharku ku badan yahay ee khayrku ku yiri. Geedaha sharku ku badan yahay maxaa loo yiri? Waxa weeye bini'aadankii ayaa intooda badan khayaano ka samayn kara. Saa darteed sharkoodaa badan. Saa darteed ma kantarooli karaysid ma kii saxda ahaaba mise waa kii khaldanaa, ma kala garan karaysid, sababta shartoodaa badan. Saa darteed bay ka mid ahayn min adayibaati. Kuwa dayibaadka ah marka shartoodaa yar, lama khaldi karo, wanaagoodaa badan. Ma fahanta hadda?
Si fiican, haa.
So bariisku muxuu yahay?
Bariiska inuu bariis yahay ogahay ani.
Haddeer cuntooyin meela kuu kala tilmaamin.
Si fiican.
Muxuu ka mid yahay bariisku?
Bariiska waxyaabahan maaragtay.
Ma dayibaadku ka mid yahay mise ka mid ma?
May, dayibaadka kama mid aha.
So bariiska imise nooc baa dunida yaalla?
Ayu nuuc asagoo maaragtay qamadi.
Intaas oo dhan ma wax la beeray ba?
May.
Hal mid baa laga beeray, inta kale waa loo bedelay. So sharkiisaa badan, sax?
Si fiican.
You see?
Waayo caafimaadkaba uma fiicna busha, waa shar.
Haa, waa inaad fiiri walaalle Fahima, waxaa waajib ah inaad wax cilmi u fahamtid, not inaad iska socotid adaan wax fahmin. Waxaan wax kuu fahansiina waa hal cilmu. Markaad cilmi u fahamtid, wuxuu kula yeelanayaa miisaan, miisaankaasoo jirkaagu kula qabanayo, koranayo oob Nimco, Fahimo, Caasho, ha Sahra, Luley, waxbaad fahanta hadda, cilmi baa ku galay. Laakiin haddaad iska hereer martid, afkaaga soo ka buuxaad arkaysaa, sababtaa cilmi ahaan jirka uma fahmin, kaama qaban karo. Hadduu doono
Please, shaashada garaaca, shaashada garaaca, wuu ku dhegdhegayaa.
Hadduu doono wuu ku jeclaysiinayaa. So good. And qodobka toddobaad muxuu yahay?
Cibaadada.
Qodobka toddobaad muxuu yahay, walaale?
Cibaadada soo ma ahayn?
Maya, waa qodobkii lixdii aad hadda soo sheegtay. Haddii aad gaftid, lixduba ay khasaare yihiin, albaabka naarta hortaaganta.
Ha, naartii jannadaba aad maaragtay.
Ah, muxuu yahay kaas? Aniya.
Niyadda, absolutely, yeah.
Oo Ilaahay baa kugu xiray, inama alacmaalu binniyat. Shaqo walba aad qabanaysa waa inaad niyeysataa, haddii kale hal bacaad lagu lisa.
Ha, waa taa dhahdayba, haddaad cuntaynayso waa inaad u niyeysataa inaad ku caafimaadaysid.
Haa, markaad karsanaysid waa inaad niyad u karisaa, markaad soo adeeganaysid waa inaad niyad u soo adeegataa. Ma samaysaa?
Maya, waan ku hor ordaa, maya.
Saa darteed wax allaale wixii aan soo sheegay dhan waa khasaaro.
Horta taa been kama sheegi karo, may, ma sameeyo. Waan orodan ku kariyaa, waan sii cararaa, waan sii cararaa.
Allah idin badbaadiyo walaale, waan idin jeclahay. Waxaan rabaa inaan cilmi idinku badbaadiyo. Wax allaale wixii dadaal aad soo sameynaysay oo dhan hal bacad lagu lisa weeye. Intaasoo kale jirkaagu ka faa'iidi maayo, aakhirada iyo adduunkaana ka faa'iidi maysid, sababta niyaddii baa maqan. Acmaal kasta niyad ba ku xiranta, saad u niyeysatay. Wainamaa likulli imriin maa nawaa. Saa darteed waxaa rabaa cunadii markaad soo adeegaysid inaad soo adeegatid rabitaankaaga, caafimaadkaaga, ka eegashadaada, fahankaaga, fiirintaada, ka diyaargarowgaaga, iska eegidaada, la socodkaaga. Aniya shaqaa ku jirta. Markaad karinaysid waa inaad niyad u karisaa, markaad cunaysid waa inaad ku raaxaysataa. Ilaahay muxuu ku yidhi? Kuluu watamatacuu
Khaliilan.
Kuwee lagu yidhi kuwaas? Mujrimiintii. Adiga maxaa lagu yidhi? Kuluu washrabuu
Hanii'an.
Hanii'an. Ma huwa hanii?
Hanuun de.
Hanii'an maxay tahay?
Hanuun.
Haniin, hanii'an, hanii'an waxa weeye waa macaanka raaxada meesha ugu dambaysa oo ugu adag wey.
Maasha Allah doctor, maasha Allah.
Kuluu, cunada horeysa, washrabuu, cabidda dambaysa. Marka hore waad cunaysaa, mamnuuc inaad cuntada sharaabka ku cabtid. Ma kasoo mid arag, ma kasoo xaram kuma yaal, ma kasoo xaram kuma yaal.
Si fiican.
Madiinada soo magaaladii
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
diinta inteeda ugu faraha badan kusoo degtay maaha? Dad muslim soo hadda kuma noola?
Yes.
2011-kii Baa habar Kiristan ah oo Maraykan ah u sharaxday Islaamka meeshaa ku nool inaan cuntada iyo biyaha laisku cabin. Iyaguna waxay haystaan aayad Qur'aan. Adigaaga haddeerta ila hadlaya Soomaaliga ayaa hor fadhiya Muslimka ah, garasho uma lihid. Subax Ilahay kana waad akhrisaa: kuluu washrabu haniyan bimaa kuntum tacmaluun. Mustaxiil weeye cuntada iyo biyaha inaad isku cabtid, mustaxiil. Mar kastoo aad isku cabaysid cuntadii iyo biyihii, aayad Qur'aana jebis, aayad Qur'aan ah ayaad dhinac u turta. Saa darteed baa Ilahi wuxuu ku dhahayaa: kulu, cun marka hore, kadibna washrabu, cab. Saa darteed baa markaad cuntada cuntid, biyaha aad gadaal ka cabtid waxay 100% ay tahay wixii aad cuntay inay jirkaaga galayaan. Haddii xataa jiro calooshaada ku jirto, haddii xataa mindhiciradaada gogo'an yihiin, 100%, sababta aaya qur'aaniya way dhacayaan, way dhacaysaa. Weligaa masaajid laga sharxayo oo Soomaaliya ku yaalla maaragta? Ma maqasho?
Oo laga sharxayo? Maxaa laga sharxaya?
Hal xalqad ma garan karaysaa oo wacdi ah oo saas kaloo loo sharxay aayadda Qur-aanka ah oo cilmi ah? Weli ma soo heli karaysaa? YouTube-ka ma ka soo heli karaysaa? Ma tusi karaysaa ummadda walaalaya?
May, ma arag.
Saa darteed bay diintu waxay u baahan tahay alcilmu. Markaad cilmi ahaan u fahantid baad ku camalfali kartaa, laakiin intaadan cilmi ahaan diintaan u fahminin kuma camalfali karaysa walaal. Waa iska tarorogleed, waa iska hortaysaa. Mustaxiil cuntada markaad cunaysid inaad biyaha ku cabtid. So goormaa biyihii cabbi kartaa? Cuntada horteeda iyo cuntada gadaasheeda. So cuntada horteeda goormaa cabbi karaysaa? 30 daqiiqo ka hor, 20 daqiiqo ka hor, laakiin not cuntadiyo ka hortaal. Mamnuuc cuntadiyo ka hortaal intaad cabtida tirahda biyahan ka hor cabbiya, mamnuuc. 20 daqiiqo ka hor, 30 daqiiqo ka hor. Cuntada markaad cuntid miyaad biyihii cabbaysaa? May, 20 daqiiqo kadib ama 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ama 40 daqiiqo kadib. So Fahima, anniya maxay ka bilaabataa niyaddu, Fahimay?
Ha.
Isax aniga hadeertaan, Fahimay. Xabadda mooska ah ayaan cunayaa, xabadda mooska ah ayaan cunayaa. Ii sheeg waxaan samayn lahaa, maxaan sameeyaa?
Waad fiiqaysaa marka hore. Ah, bismillaah estimal horta, bismillaah.
Naa, Fahima, Fahima, please.
Bismillah. Estimal, estimal, bismillaah, bismillaah.
Fahimay, maxaan sameeyaa marka hore?
Maxaa sameeya horta? Inaan marka hore bisinka aan ku bilaabo soo maaha? Kadib okay, ii sheeg, ii faa'iideey, doctor.
Waa inaan niyeystaa marka hore inaan cuno. Fahima, please.
Bismillaah niyadda kama mid aha.
Waa inaan niyeystaa marka hore inaan cunayo. Anniya.
Okay.
Waa niyeysta walaalle, ha baqin, anaa ila joogta. Fahima, waxaa baranaysaa neefar labadaada kaliyood wax habeerata cabsiyaha gelin.
Si fiican. Way dhamaatay, insha Allah.
Neefar meeshaan waxaad u timid inaad cilmi faa'iidid, cilmina waad faa'iidaysaa. So isaxa deerta, maxaan samaynayaa?
Waa niyeysanaysaa marka ugu hore.
Waa niyeysta, okay, waa niyeysanaya. Firsa u niyeysanayo xabad muus inaan cuno wey. Waa inaan hadlaa si jirkayga o dhan informationka u helo.
Okay.
Saasaan ku niyeystay. Jirkaygii dhan waa ogyahay xabad moosa soo cunayo. So waa furaya haddeer marka. Bismillah. Wakaa marka. Sababta wax kastoo la bireynaya waa in bisinka alla lagu birayaa. Waa biraya hadda. Hada huwa aadaabu diin.
Waa saxiix, wallahi waa saxiix.
Hada huwa aadaabu diin la idinka rabo.
Waayo wax walba la niyeysanaya afkana waa in loogu dhawaaqaa. Taa horta waa runtaa.
Aadaabu diin wataa. Mar kasto inta hadda aan sameeyay aad ilaaweysid baad dhalat. Acmaasha aad qabanaysa Ilaahay xaggiisa kama xugmana. Habaan manhuuran. Jirkaagu waxba qaban maayo sababta haadihi ljir Allah iska leh. Yaa dejiyey? Alle. Siduu u dejiyey waa inaad u qaabaysataa, waa inaad u martaa. Waxalaala waxaad cunaysaan caawo wixii ka dambeeya saxda, wixii idinka horreeyeyna cafalaw camaa salaf, wixii aad ka saxdeen maasha Allah, wixii aad wixiina asixin aad ogtiina qirta la dagaalama naftiina yartaa foosha xun, qir qiro u sheeg naftaada wax alaala wixii aan soo sameeya soo khalday ku dheh, gacan bir iskaga qabo. So waa inaan hadlaa ka hor saan jirkayga dhan u sheego, waa inaad ku yiraahdaa xabad mase waa inaan cunaa hadeertaan. Bismillah markaan furayo waa inaan bisinka alle ku gowracaa. Bismillah. So waa bisinka koobaad, bisinka koobaad ku gowraca. Fiir marka hada diin, addiin hada diin waa inaad ku dhaqantaa. Haddaad ku dhaqmayn dee khasaaro. So waa kana marka xabadii mooskaay bisinka alluu igu gowracan yahay. Waa niyeystay, jirkaygu wuu ogyahay xabad moos inuu soo socoto. Information already hormoonka waa la sii daayay, jirkaygu waa diyaar. Okay, maxaa ku xijinaya? Fahima.
Bisinkii u qabato soo maha?
Haa, bisinkii waa ku gowracayba, jirkaygu wuu niyeystay, bisinkii waa ku gowracay. Haye. Halkaas jooga.
Ilaahu caafimaad igu siiyo.
Halkaas jooga.
Kadibna afkaa gashanaysaa. Ilaahu inuu caafimaad igu siiyo. Ee ditore.
Niyaddii war niyaddii waa hore ku dhacday. Mar Mar hadday niyaddii ku dhacday, shaqada kale jirkaaga qabanaya.
Way dhacday.
Caafimaadka ku jira halkan waxa ku jira caafimaad, sababta dayibaadkiibuu ka mid yahay. Caafimaadka ku jira already jirka asagaa la baxay, wuu ogyahay sababta jirka waad u niyeysatay. Bisinka alle waad ku gowracday, halkaasuu jooga. Maxaa samaynaya? Maxaa u baahnaa?
Bilow inaad afka geliso ood cunto.
Maxaan u baahnay?
Inaad afka geliso cunto.
Inaan afka geliyo cuno. Kayfa kayf kayf sidee?
Sideed waa u dhaweynaysaa soo maha?
Fahima, ha cabsanin.
Waad u dhaweynaysaa soo mahna? Gacanta
Kuluu.
Min adayibaati.
Aqri aayadda qur-aanka ahayd. Kuluu.
Min adayibaati.
Kuluu.
Washrabuu.
Maxaa ku xiga?
Kuluu washrabuu hanii'an.
Hanii'an. Xaggee ka aadda hanii'an marka? Waa inaan farxad ku cunaa.
Oo qofkii oo faraxsan, maasha Allah.
Bima kuntum tacmaluun. Maxaan samaynaya anu hadda? Hadda maxaan samaynayaa?
Nacam, waa dhaqdhaqaaqaysaa dee.
Haa.
Maasha Allah.
Hadihi aadaab wey.
Maasha Allah, doctore.
Wataa diintaada waxay ku tilmaamtay, wataa nidaamka lagaga baahan yahay. Hadda intaa yarta aan sameeyey aan mooska cunayo, jirkayga dhidid baa ka yimid, wuu raaxaysanaya sababta aayad qur-aan rumaynaya, sababta acmaashii aayad qur-aan ah ayuu ku halu jiraa. Hada huwa aadaabu diin, hada huwa alcilm. So habeen baan joogaa, fiiri inta yartaan samaynaya ilaa xaq loo caawan ku dhahay, sababta jirkaygu aayad qur-aan rumeeyey, aayad qur-aan ah ayuu isu qeexay, aayad qur-aan ayuu sheegtay, aayad qur-aan ayuu maray.
هذا هو العلم walaal, هذه القرآن العلم.
Maasha Allah.
Fahim.
Doctor.
Waad cabsanaysa marka hore, hadeertaana?
Isim haddeer, maasha Allah, soo Furfurana aniga dhan.
Geesiyad baad. Geesiyad baa tahay. Sababta geesiyad u tahay maxay tahay?
Ay, doctorka wuu ah.
See geesiyad u noqota hadeer? Maxaa kugu keenay inaad geesiyad noqoto? Sababta alxaq, xaqa geesi kaa dhigaya.
Xaqiyaan fahmay dee, xaqi.
Xaqa geesi kaa dhigaya, haa.
Yes.
Markastoo aad xaqii garanayn waa baqaysaa.
Maasha Allah.
Markastoo aad cabsanaysid xaq la'aan baad tahay. Markastoo aad cabsanaynin xaqii baad garanaysaa.
Markaan kow soo korayo waan cabsanay.
Haa.
Sax.
You see walaale, aniga haddaad ii timaadaan maskaxdiina way koraysaa. Wallaahi habeen kasta haddaad ii timaadaan in maskaxdaadu 10 garaam ku darsata mooyaane uusan 1 garaam hoos uga dhacay.
Maasha Allah.
Haadihi diin walaal. Haddaan diintan aadan cilmin ahaan u fahmaynin, haddaadan diintan xaq u fahmaynin, haddaadan diintan jirkaaga dabakhi karaynin, meel cidlaa ka lulataa. So ma arkaysa xabadii mooskaasaa cunay? Ma arkaysaa fahima xabadii mooskaasaa cunay?
Si fiican, adigoo faraxsan oo happy ah.
Taas baa la rabaa haddaad biyo cabaysid. Wax kastoo afkaaga galaya dariiqadaasaa la rabaa. Waa habeenkii xalay ahaayo tegay koonkan aad ku nooshahay, haddii malaayiin jiraasaa loogu soo daadiyo inuusan jirkaa u qaadan karin.
Way dhamaatay.
Saa darteed baa aayadda Qur-aanka waxay ku leedahay shifaaun lilmu'miniin, not lilmuslimiin, not lilkaafiriin, not lilmuslixiin, not lilmu'miniin. Ma huwa almu'min? Kan acmaasha u qabta sidii Ilahay u diray, kan xaqa u sheega sida Alle u sheegay, kan xaqdarrada uga laabta sida Alle uga laabta yiri. Hada huwa almu'min. Kii acmaasha toosiyey sidii saxda u toosiyey, kii xafiday. Waxaan hadda ku xifidsiinay maxay ahaayeen?
Cilmi.
Waxa hadda ku xifdisiiyey oo waddadii aad mu'minka ku tegi lahayd.
Si fiican.
You see walaal?
Si fiican, si fiican.
Ah, absolutely.